Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni ayaa markii ugu horreysay cambaareeyey go-aanka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya xayiraada ku saartay diyaaradihii tegi jiray magaalada Kismaayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in go-aankaas uu yahay mid baalmarsan shuruucda iyo dastuurka u yaala dalka Soomaaliya. Waxaanu sidaasi ku sheegay mar uu warramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Waxaanu yidhi:
Martida lagu casumaan ka mid ahay, waana u socdaa, waana ka qaybgeli doonaa. Mowqifka xayiraadaas iyo falkii lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dowladda Puntland waxay ka soo saartay bayaan ku aadan war-saxaafadeed ee arrintaas ay ku cambaareynayso. Runtii hawada Soomaaliya iyo ma aha dukaan qof leeyahay, waa hawo sharci ku dhisan, sharci lagu maro, qawaaniin caalami ah iyo kuwa Soomaaliya u xil saaran. Aad baan uga xumahay in ku xadgudub dastuur uu dhaco. Suuragalna ma aha wax dastuurku xaqa uu dadka siiyey. Qofku ra'yi siyaasadeed waa qabi karaa, doorashada Jubbaland ka dhacda wax waa ka oran karaa, laakiin xayiraadda dadka iyo isku socodka lagu soo rogay arrin saxa maaha, waana runtii waana arrin aan ku habboonayn dowladnimada iyo dadnimada. Insha Allah Puntland iyo aniguba waa ka qaybgelin doonaa caleemasaarka Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe.
Maanta oo ay bishu tahay 26-ka Sebtembar ayay ku beegnayd markii maamulka Jubbaland ay u qoondeeyeen in magaalada Kismaayo lagu calimo saaro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo mar kale ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee maamulkaasi ka dhacday. Hase yeeshee war-saxaafadeed lasoo saaray ayaa dib loogu dhigay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay doorashada uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxaana ku tilmaameen in aanay marnaba aqoonsan doonin madaxtinimadiisa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.